Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saynab Qaali Cookies. Waxaan sameysanaynaa galabta macmacaan yar oo aada u fudud, maasha Allah, inaba caadi ahayn, aad ka heli doontaan. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe, kadibna gambaleelka si aysan kuu dhaafin waxa aad soo dhigno. Haddaad nala joogi jirtana, waad ku mahadsan tahay daawashada iyo dhiiragelinta. Haddana waxaan gudagalaynaa, hadduu Allaha awoodda la ka raali noqdo, macmacaankeenii. Soo dhadhawaada, asxaabta sharafta leh. Waxaa weelka ah hadda ku rita hal xabo oo ukun ah. Keeg ayaan sameysanayaa, 3 xabo ukun ah. Waxaan isticmaalaya 4 xabo ukun ah. Casri yaroo fudud ayaan rabaa inaan ilmaha uga soo tuuro. Ilaa iskuul ma jiro, dugsi ma jiro, waxba gurigaa la wada joogaa. Marka waa ilmaha inaan casriyadooda aan ka fikirno, insha Allah. Ilaahay ha naga ammaansado, cudur xun ayaa socdaa. Muslimiinta meel ay joogaanba Allah ha ka ammaansado. Waxaan ku daray sokor, waxaan ku daray far iyo suul cusbo ah. Waxaan ku darayaa nus bakeeri saliid ah. Intaa ayaan isku soo garaaca intay sokorta ka milmanayso, sokorta ka dhalaalayso. Markay sokorta dhalaasho ayaan wixii aan ku daray kale insha Allah ku daraa. Waxaan ku darayaa nus bakeeri caano ah. Runtii aad ayuu u fudud yahay. Haddaa qaraac badan kaama rabo, qaraaca mashiinta kuma garaacaya, tan ayaan ku garaacayaa. Muhiimadda waa inay sokorta milmato. Waxaan hadda ku darayaa burka. Waxaa kaloo ku darayaa faniilo. Faniilo Allah faniilada haysta ayaa ku darsan kartaa, tan biyaha ama tan boodharka ah. Haddii kale in heelka ayaaba kasii caraf badan, haddaa haysatid ayaad ku darsan kartaa, wax dhibe ma lahan. Waxaa kaloo ku daray qaadada afkeeda hore oo baking powder ah. Xero bur ayaan ku darayaa cajiinta, inkastoo biyo biyo ayaan ka dareemay jileeca. Sidaa ayaa cajiintan isu dhexgelinaya. Waxaan diidaa kuuskuus inay yeelato. Sidaa ula socda, walaalahayga sharafta leh.
Haddana waxaan diyaarsanayaa weelash yaryaraa oon ovenka ku gashan lahaa. Weelasha ayaan ku shushubayaa. Weelasha isticmaalay waa kuwa juwaakaaliga ah, qardaasadaasaan dhexda u geliyey. Haddana waxaan ku dhex dadaadinayaa chocolate-ka mira miraha ah. Barat waa ka dayn kartaa, wax dhibi ma laha, laakiin carruurta ayaa jecel. Markay dabka soo baxay, sidaa quruxda badan ayuu ekaaday. Haddana dhinac kale ayaan u gudinaa insha Allah. Waad ujeedaa asxaabey, kuma dhegin. Haddana waxaan sameysanaynaa, haddana waxaan qaybta intii soo hartay ayaan inta ku shubayaa. Waxaan rabaa abaartii muxuu ahaa keeg yaroon saa u ruulo garaynaya isagana insha Allah. Inaan ka sameeyo. Isagana ovenka ayaan hadda gelinayaa. Saxankii rootiga ayaan ku shubay. Maasha Allah, isagana sidaa ayuu kusoo baxay. Haddana waxaan qaraacanayaa whipping creamka. Insha Allah sida ayaan ugu buufinayaa sida queen cake camal. Insha Allah isaga waan soo dhameeyay hadeer. Buskud yar ayaan jebinaa, dhinacyaha ayaan ka saarayaa. Insha Allah kii kalena sida ayaa usoo buufiyey isagana. Saa ayaa usoo sharaxay. Saa wuu ku jiraa nooca asaan hadda ka hor sameeyey channelkayga, dib u raaca. Maasha Allah, inaba caadi ma aha. Waa alaab yar oo qurux badan oo casriya ku fiican. Haddii.
Haday marti kuu imaatay, haddaad caruurtaada siisan laheyd. Maasha Allah, haddana waan jarayaa. Haddana waxaan sameysanaynaa cabitaan yar oo milkshake ah. Waxaan ka sameysanay iyo sidaan u sameysanaba la socda. Soo dhadhawaada, walaalahayga sharafta leh. Minanka waa mininkiini. Waxaa meesha ii yaalaa Nescafe iyo chocolatekaas iyo xabad caano ah, buskud, sokor. Inta ayaan isku soo shiidanaynaa, insha Allah, iyo labadaa bakeeri. Caanaha way qabow yihiin, fridge ayaan kasoo bixiyey. Inta ayaan isku dardarayaa, kadibna waan soo shiida, insha Allah. Inta waxaan ku daray waa Nescafeegi. Marka horena waxaan ku daray buskudkii, caanihii iyo chocolateki yaraan isku soo daray. Kadib sokorta, haddaa rabto sokorta way ka dayan kartaa, buskudka waa macaan ah. Haddaa rabto buskud, sokorta meesheeda timir ayaad ku bedelan kartaa. Haddana bakeeriyaashan soo diyaariyey ayaan ku shubay. Waa cabitaan yaroo, maasha Allah, inaba caadi ahayn. Hadaa rabto inaad cayisho, aada isku cayilin karto. Haddana kor waxaan kaga buufinayaa whipping cream. Shukulaatka budada ayaan kor kaga dadaadinayaa. Maasha Allah, markaan soo sharxay sidaa quruxda badan ay kusoo baxeen, lagamaba sheekeyn karo, inaba caadi ma ahan. Waa alaab indhaha u roon, calooshana u fiican, cabitaan ah ku qaboojinaya naftaada. Toddobaadkii laba jeer haddaad samaysato, aad ka sheekeynayso. Haddaad rabto inaad ku cayiliso ood ku naaxayso. Waa walaashin Saynab Qaali oo idin leh like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada. Wixii comment hoos noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.